Ma aragtay, xisbiyada iyo shuruucdooda iyo sida dadku waxa adigu xaq u leedahay, wax dad kale xaq u leeyihiin, hab maamulka xisbiyad, waxaasoo dhanaa laga soo bilaabay. Ninkan waxaas dhan wuu ka soo booday isagoo weliga xafiis dowladeed qaban buu horta madaxweyne noqdo. Waana waxyaalaha dhibaatada ku ah Soomaaliya. Mar labaad masana mucaarad noqday, macaankiiba marka u muuqda. Markii hore waxay ahayd surprise qab, hadda mar labaad wuu ku soo noqday. Aniga marka saa u arkaa idiin sheegaya, horta Xasan sumcaddii Soomaaliya oo dibadda dhulku la galay. Dad badan baa waxay dhahaan deyn cafin buu deyn cafintu Soomaali ma keenin. Runtaa idiin sheegaya maanta, deyn cafintu waxay ahayd barnaamij la sameeyey 90-aadkii dhammaadkoodii miyay ahayd, oo adduunka uu sameeyey oo World Bank iyo IMF loo xil saaray. Qorshe socday bay ahayd. Wadamada waxa loogu talagalay, ma aragtay, saboolka ah oo deynta, ma aragtay, waxaa la dhahaa HIPS, wax saasaa la dhahaa, heavily indebted, maxaa la dhahaa, poor countries, dadka fakriga, millennium, maxaa la dhahaa, goalskay qayb ka ahayd dadka fakriga waxa loogu talagalay wadamada aad u liita. Shuruudda keliya lagu xiray waxay ahayd wadankooda inay xoogaa canshuur dhaaf iyo wax saas, inay canshuur yar ururiyaan iyo waxaasaa lagu xiray, xisaab xir yar inay sameeyaan. Labadiina midna qaybna waxaa sameeyey ninkii meesha ka tegay oo dhihi jiray Beyle. Xisaab xirkan yartaana waxaa sameeyey shirkad. Waad aragteen, Turkiya waxay haystaan aeroboortka iyo dekeda. Lacagta hawada kasoo gasha diyaaradahana wa Soomaaliya UN-ka u ururin jiray waagi hore. Adi wax noocaas oo yar yara oo wasaaraha soo ururiyeen, waraaqahaas yarkaa looga baahnaaba iyagu soo ururiyeen. Waxa kale waxay ahayd qorshe oo lahaanshihiisa iyo sida loo samaynayo iyo maaragtay hogaamintiisa iyo road mapka loo marayo, kulli waxaa iska lahaa IMF iyo World Bank. Sheeko Soomaali ka timidna ma ahayn. Soomaalidu waxay isku haysteen oo keliya waxay ahayd, haddii deynta layna ka cafiyo oo aan deyn cusub qaadanayno, ma ku heshiin karnaa saabka sidaa u qaadanayno iyo yaa qaadanaya? Intaasay ahayd. Xasan iyo groupkiis marka waxay aaminsaneen deynta haddii nala ka cafiyo, fursad waxay inoo furaysaa deyn cusub aan ku qaadano, taasna mataqaanaa cidna wax kama weydiinayn, annagaa maamulayna, annagaa saarka ka yeelin. Intaasay ahayd. Gobollada iyo maaragtay Puntland iyo gobollada kale waxay isku haysteen waxay ahayd, war haddii deynta layna ka cafiyo, deyn cusub qaadano, yaa maaragtay see loo maamulaya? Intaas ahayd wax la isku haystay. Dowladdan marka waxaa idin astaamaheeda idiin sharaxaya dhibaatada ay jirto. Horta kow, Xasan Sheekh waxaa madax labadiisa saaxiiba maanta ugu dhow Abiye waa isku dhaceen. Ninka la yidhaahdo ninka haysta maaragtay Kenya oo maaragtay hadda ku haysta qabsadayna asagu maadaama, maxaa la yidhaahdaa magaciisa, Urur waa ka tegey.
William Ruto la William Ruto.
William.
Haa,
William Ruto.
William Ruto, haa.
Ruutahaas, ha, Ruuta asagu waxoogaa waa iska tixgelinaya Soomaalida, moo rabo inuu isku diro maadaama khilaaf unana soo dhex martay. Asagu waa iska qaabilaa, laakiin waa qawda maqashay, waxba ha u qaban. Laakiin labada fareyn oo maanta adduunka uu ku leeyahay waxa weeye ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele, OIS maal dhahaa, Ismaaciil Cumar Geele IOS, ma magac buu la baxay ma aqaan, iyo Afwerki oo haysta maaragtay meesha la yidhaha Eritrea. Labadaa ninna hadda waxaa la yidhahda, haddaad mahmaah Soomaaliya Soomaa, haddaad rabtid saaxiibka inaad baratid, ninkaad kabaha ka tolonaysa kabihiisaa la eegaa miyaa?
Ambassador, inaad ardaa haysta ee mayga waxaa ku weydiiyey goormay nimankan heshiiyeen? Soo kii caayi jiroo lahaa dhalinyaradii loo geeyey waa la dilay oo waa la baabiiyo hogayo, goormay heshiiska ninkan iyani?
Hadda waa Jeer booqday baa ka garanaysaa. Wuxuu booqday Ismaaciil Cumar Geele intaasoo jeer buu booqday, Afwerkina intaasoo jeer buu booqday. Labadooduna waxay aaminsan yihiin, fakarkay aaminsan yihiin waxa waaye waddan in loo maamulo sidii shirkad adigu aad leedahay. Marka waa idiin soo wadaa taas. Horta labadaasni waa labada saaxiibo maanta adduunka ku haray. Waa hadda waa arkayay Sacuudiga cimro. Maanta madaxweynaheena Yurub ma imaan karo, cid qaabilasa male. Itoobiya waa aragtay, waa isku dhaceen. Khadar waa isku dhaceen. Imaaraad waa isku dhaceen. Siisi waa kii u tegey. Maanta wax sumcad ah oo aan adduunka ku leenahay oo waagii Farmaajo sidii loo soo dhowey, waa Xasan Sheekh xitaa waagii hore markii la doortay sidii adduunka loo soo dhowey, adduunka uu rabo Soomaaliya inuu la macaamilo, waxaa loo arkayay dad caadiya oo lala macaamili karo oo sharci iyo nidaam ku shaqaynaya. Road map baa loo sameeyey, waxaa la dhahay One Somalia policy, Soomaaliya hal albaaba laga soo galo. Road mapkaasaa idiin samaynaynaa, deyntaa idinka cafinaynaa, lacag intaa rabtaan baa idin siinaynaa, dowladdaa idinla dhisanaa, idinku siyaasadda ka heshiiya. Intaasaa lagu yiri Soomaalida. Intii markay kasoo bixi waayeen, maanta Soomaaliya waxay u dhowdahay sida Afghanistan, maalin cad in la yidhaahdo War meeshaan waxba kama soo socdaane, mataqaana maxaan ka yeelnaa in maaragtay dib fiirin baa lagu sameeyaa. Horta halkaasay sumcaddeena adduunka marasa, samaacaddeena gudahana waa aragtay meeshay maraso. Maanta dadka Soomaalida waxay u kala jaban yihiin gurub gurub, waxay u kala jaban yihiin dad xag jir ah. Xilalkii dowladda ugu muhiimsanaa waxaa loo dhiibayaa dad qabyaalad aaminsan, dad xag jir ah oo aaminsan mataqaana qofka in la dilo, inuu fakarkaaga maqlo iyo in la dilo mooye aan xal kala aqoon. Sheeko yar baa idiin sheegaya. Hadda ka hor baan anigoo Soomaaliya tegey, Gaalkacyo anoo jooga baa waxaa dhacday nin baa wiilkiisa dilay. Ulbul wiil yar buu ahaa, gabana dhowr iyo toban jir. Nin baa marka suuqa anagoo fadhino, shaah iska cabayna, layrsanayna, baa waxaana soo maray nin wiilkiisa cayrsanaya darerig dareerigda. Saanitaan ishayn waaya, waxaan ka war ninka wiilka reeba, maxaa idinku dhacay oo u fiirsanaysaa? Saydheen maxaa kaa galay, waa aabihiis, maxaa adiga isugu soo darasa? Haddi waxaan ku yidhi wiilku hadduu suuqa joogo oo magaalada dhexdeedii tahay, aabihiis ha ahaado, laakiin xuquuq buu leeyahay. In suuqa lagu dilo xaq ma aha. Aabihiis hadday isdilayaan xitaa gurigooda ha isku dileen. War maya, saas maa. Ninkii baan intaan kacay markaas hayn waaya, ninkii baan ku yidhi war in adeero wiilka iska daa oo ma aragtay haddaad dilaysa xitaa gurigaaga ku dila, annaga horteenna ha ku dilin oo orod ma aragtay xaafadiina isla aado. Ninkii waa isla murmuranayo, waa adi waa heshiinay, wiilka waa ka reeba. Arrintii waa degtayoo nimankii baa marka doodna dhex martay. Marka waxaan ku yidhi wiilkaas aabihiis wuxuu barayaa in wax la dilo, qofba qofku ku xoog weyn inuu dilo. Markuu 20 sano gaaro qoriguu soo qaadanaya, idinkoo weli meesha fadhiyo idin laynaya. Maxaa yeelay aabihiis wuxuu soo baray in aan problemka adduunka la xallin in wax la dila mooye. Adduunkana waxa wax lagu xalliyaa siyaasad iyo isfahan iyo isku tanaasul iyo wada hadal iyo mataqaana qofka bini'aadanka oo wax idinka dhexeeyo inaa u garowdid, asagana kuu garaabo, oo saas maarata aa xal ku gaartaan. Marka dowladdan iyo dadka noo hoggaaminaya walaalayo Axmed Macalin Fiqi maanta oo shalay dhahayay mataqaana ree hebela ah, ninka la yidhaahda Cali Xoosh baa wasiir naloo ka dhigay oo Puntland is hayaan. Oo hadda muxuu Cali Xoosh aaminsan intaasoo jeerba xildhibaan iyo wasiir soo noq, weligay maarag isagoo ceel qodaya, asagoo iskuul furaya ma arag, wuxuu ka shaqeeya ma naqaan. Maanta waxaa loo keenay keliya meeshaas Nugaal buu ka soo jeedaa iyo Garoowe, Siciidani ha lagula dagaalo si maaragtay qalalaasi Puntland uga dhaca. Runta in laysu sheegaa fiican. Mahad Salaadna waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Galmudug. Waxaa loo geeyey in qabaa'ilka Galmudug dega waa afar qabiil, Mareexaan iyo Habargidir iyo qabiilo kaloo badanna way degaan, laakiin kuwaasaa ugu tiro badan. In laysku dhufto oo la yidhaahdo ay Cayr maanta dhahan waa tookadeenii, si ma aragtay Sacadkuna halkaas isaguna qoryihiisa u cabaysta iyo Saleebaan. Waana ogtahay deegaanadaas layskuma gudbo, baabuurta layskala degaa, wixii dagaalka dhacay waa ogtahay. Mareexaanna waxayba taageen annaga haddaan naloo dhiibin tookadayda waa ka baxaynaaba Galmudug, halkaasay taaganta. Jubbaland waa la kala fadhiyaa, waa arkaysaa maanta Fartaag baa la keenay. Fartaag maxaa loo keenay? In ma aragtay Axmed Madoobe lagula dagaalo. Axmed Madoobe dowladdu waa isku shubanaysa, laakiin waxa kaliya saaxiibka ku ahaayeen waxaa waaye adigu Puntland ka hor imow, waxaa rabtid baan kuu samaynaynaa si Puntland isolation u gasho. Adiga ma taqaannaa qof keenso, ra'iisul wasaara lagu siinaya, guddoomiyaha waxaad qaadanaysaa, taliyaha, wixii adi jagooyin ay beesha Daarood lahayd adigu qaado si adigu ma aragtay aad u qanacdid. Laakiin hal shuruud baa lagu xira bilaa shardi, inaad ma aragtay Puntland ka hor timaadid iyo Siciidani. Maanta mataqaana dadka marka la abaal marinayo, dadka waxaa lagu abaalmarinayaa horta waad ogtihiin oo wasiirada rikaata ku xireed. Rikaata waa taqaana, qofku markuu wax kaa rabo ku yidhaahdo haddaad adigu waxaa ii samaysay waxaasaan kuu samaynaya, rikaata soo maaha Soomaaliga. Wasiiradan
Talyaani weeyaan, laakiin waa iska af Soomaali ku soo.
Haa, rikaatadaas waxay ahayd 3 bilood bay rikaataysnaa. Waxay ahayd baarlamaanka u codeeya, reerihiina ka soo dhammeeya, laaluush qaata, markaad codkiina xaqiiqsataan oo gacmihiina tirino oo aad natustaan niman waxaan rabno noo fulin kara aad tihiin, kabacdiyaan wasiirro idinka dhigan. Intaasay ahayd oo reerihiina inaad ku soo qarcisaan. Marka hadda hawshoodii waa ka soo baxeen, maadaama hawshoodii ay dadaal badan sameeyeen, waxaa loo arkay rag in lagu shaqaysan kara inay yihiin oo ma aragtay wixii loo dilsado adi madaxweynaha uun daacad u ah. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo maaragtay dowladduna mar dhow waa isku dhici doonaa, ayagana halkaasay ka taaganta. Marka aniga waxaa ii muuqata horta waa in Soomaalinimada iyo la kala saaro maamulkan dowladda hadda ka jira. Maamulkan dowladda ka jira Dhibtiisa iyo wuxuu geysto waxay ku kooban tahay ayaga iyo ficilkooda iyo siday wax u maamulaan iyo habdhaqankay la yimaadaan. Waa intaas, as simple as that. Qabiilna laguma eedayn karo, ma aragtay, gobollo gooniyana laguma eedayn karo. Waa maamulkaas iyo dadka la shaqaysta waxay sameeyeen ayaga. Marka maxaa la gudboon? Maxay dhibaato Soomaaliya ku keeni karaan? Horta Puntland anigu waa ku raacsanaa fikirkay samaysay, maxaa yeelay ayadoo maaragtay Xasan Sheekh caawisay oo PDRC u furtay oo ma aragtay Farmaajo uga hiilisay oo wax walba u samaysay oo fursad la siiyey, buu kibir wuxuu ku yidhi: "Idinku iska taga, waxba ma tihiini." Hadda waa la ogaan doonaa inay wax yihiin iyo in kale. Waxa u malaynaya taas inay ma aragtay qofku markuu go'aan qaadanayo wuxuu sameeyaa trade off wax la dhaho, macnaha maxaa kaa soo gaari kara, faa'iido iyo khasaaro. I think go'aankaas inuu calculation khaldan ahaa oo ma aragtay ay marka dambe dowladdaas marka dambe waa laga guuleysan doonaa, taasayna ku dhammaanaysaa. Ayaguna dhib bay geysanayaan, laakiin waa laga guuleysanayaa asalka dowladdaana. Marka idiin soo anigu dowladdan waxaan u malaynaya wax faa'iidaa ma soo kordhinayso. Laba arrimood ay abuuraysaa: inay dadka Soomaalida kala jebiso oo gurugurub u jebiso, inay qabyaaladda cayiliso, iyo inay ma taqaannaa maamulka dawliga oo Soomaaliya aaminaadiisu inay aad hoos ugu dhacdo, oo ayba khatar waxay keento dadka in dowlad dhexe oo dambe oo dadka dhexaysa oo dalal dadku wada harsadaan in ma aragtay dadku 100% ku kalsoonaadaan inay maaragtay meesha ka baxdo. Waana idiin sheegayaa sabab. Hadda Puntland federaal bay ogolayd, maanta waxay maraysaa confederal in loo gudbo. Waxay maraysaa iyadoo beesha caalamka inay la macaamisho. Raggan mataqaana mucaaradka iyo gobollada kalena ayagana ogow way iska aamusan yihiin, hadda way ka hor imaanayaan. Maxaa yeele waxa kaliya meesha ka dhacay waxay tahay madaxweynaha iyo saaxiibadiis. War Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa nin wuxuu ka yidhi: "Wasaaraddeedii waxaan geysanayaa, caa'iladeydaan geysanayaa, faamilkayga iyo qaraabad, maxaa ka qaban kartaa?" Kula xildhibaan baa su'aal weydiinay inaad iro dowladda ayaa raba inuu ku noolaada. Marka xildhibaan baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waryaa, maxaad ma aragtay 10-ka qof oo qaraabadaada maxaa wasaaradda u keenay?" Markaasuu ku yidhi: "Maxaa kaa galay? Adba waa geyn lahayd haddaa aniga geeyey. Aniga 10-ka hadda inta soo socotana caa'iladeydaan keensanaya." Wax dhibana lamuu kulmin. Nin baa intuu soo fariistay wuxuu yidhi: "Qabiilkayga mooye qabiil kale madaxtooyada ma geli karo." Asagiiba hadda sirdoonka inoo haya. Mid kalea wuxuu yidhi ma taqaannaa niman meel ku shiraya oo maaragtay magaalo isugu tegey baa wuxuu leeyahay midkii reerkiisa xigay wuxuu leeyahay: "Asaga aan qabsanno." Qaar baa waxay leeyihiin 90-kii waa la kala adkaaday, dadkii adkaaday waa inay sharciga qoraan. Marka dadka saa u fakeraya dowladda laga sugayo anugu ma garanayo. Soomaalida haddaan dad miir qabannahay oo fiyow, haddaanaan dad miir qabannahay. Marka waxaan taageeraya dadka dowladda u doodaya oo raba inay la jiraan, xaq way u leeyihiin fakarkooda, laakiin walaalayaalow fakarkiina waa xagjir baa tihiin. Waana idiin sheegaya sababta xagjir u tihiin. Horta kow, dowladdan dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Haddii la dhaliilo, dadka Soomaaliyeed baa shaqo u dhiibtay. Lacagta iyo mushaarka iyo magaca iyo waxay meesha ku joogaan waa hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Soo afjar, soo gaaba, soo gaabe.
Waa ka baxayaa, qof baa maamulaya, raalli ah oo cabaar baan sugay. Horta taasay meesha ku joogaan.
Maya, maya, ninkan waa hadlaya walaale, hadalka goortaada sugo insha Allahu tacaala.
Waaba ka baxayaa.
5 saac wax ka badan buu halkaa ku xigay.
Haa, marka waa horta ummadda Soomaaliya sharafteeday ku joogaan. Fiiri, waan idiin sheegay, niman badan waxaa ka dhahay meel hebla canshuur laga qaada. Horta canshuurta laga qaada maanta waa ogtihiin, dowladda Soomaaliya dikreetay soo saartay, waxay dhahday kalluunka shatiyadeeda annaga mooye cid kale ma bixin karto. Soo kalluunka laga soo gurayo Lughaye ilaa Caluula, horta lacagta ka soo xarootay maanta khasnad dowladda ku dhacsa. Lacagtii hawada laga qaadi jiray oo 30-ka milyan ahayd oo UN ku qaadi jiray oo maamulada Soomaalida u qaybin jiray, maanta khasnada dowladda ku dhacasa. Baasaboorradii iyo wixii gobollada laga samayn jiray oo xoogaa maaragtay maamulada wax ka heli jireen, maanta lacagteedii haddaa baasboor meel kasta ka goosatay khasnada dowladda ku dhacasa. Lacagtii caawimaadda adduunka loogu talagalay iyo magacii Soomaaliya aqoonsigii wixii lagu soo helo, budgetkii $850 milyan baa sanadkii hore Soomaaliya lagu bixiyey.
Walaalo, aan kaa soxo meeshaas, khasnad dowlad ma ku dhacdo. Waa taas, intaasaan kaa saxa, inta kala wado.
Xagee ku dhacdaa marka?
Ayagaa u samaystay ma aragtay khasnado kale.
Ha, maya, tusaale ahaan aniga waxaan ka hadlayaa waagi hore Puntland waxay shati bixin jirtay badda, shati bay bixin jirtay kalluunka, lacagta hawada qayb bay ka heli jirtay, baasaboorada ma aragtay meesha markii la qaadanayo canshuur iyo waxbay ka heli jirtay. Wixii dhan hadda central baa laga dhigay. Even aeroboorada markaa ka soo degaysay lacagtii la qaadi jiray oo ma aragtay maxaa la dhahaa
Dowladda centralkan ka hadlayo, dowladda federaalka kama hadlayo. Dowladda centralka dhaqaalaheeda, that's why ay Ee xisaab xir u keeni waayeen kuma dhacdo qasnada dowladda kuma dhacdo.
Ha. Waaya, marka waxyaalo badan waxaa jira waagi hore macnaha gobolladu ay wax ka heli jiraan, hadda halkaa ku dhacday. Marka waaba ka baxayaaye. Nimankaas marka wixii annaga ina ka dhexeeyey oo caalamku magaceena ina ku siiyey iyo hawadeena wixii ina ka soo garayey, baddeena kalluunka, badda kalluunka shatiyaal baa lagu bixiyaa, 100 milyan baa kasoo xaroota sanadkii. Meesha wixii mataqaana baasboorada iyo waxa hay'adahaas wax kale iska daa, hay'adda socdaalka keliya iyo jinsiyadaha fiisaha Soomaaliya lagu soo galo keliya waxa ka soo xaroota sanadkii 20 milyan oo dollar. Waa dadka keliya oo fiisaha ku imaanay meeshuu rabo Soomaaliya ka soo galo, oo Soomaaliya inaad fiisa soo dalbatid fiisa fiiga keliya 20-ka milyan baa kasoo xaroota sanadkii. Marka horta dadka markay dowladda ka hadlayaan waa inay yaqaanaan dowladka iyo incomeka siduu usoo galo. Wixii marka ummaddeena ka dhexeeyey maanta hadday wiilal yar yara ku baashaalayaan oy leeyihiin waxaa aaminsanahay reero, dadka wixii ka dhexeeyana ay saa u maamulanayaan. Qofkii marka yimaado war waa khaldantiin waxan waa waxayna ka dhex
Adeer, afar sano 4 sano cawaadanay, 4 sano keliya haysanaa xilka cawaad keliya la siiya aniga.
Haa, waa ka baxaya adeer macaan, iska dulqaada, waa loo baahan yahay adkaysiga.
Maxaa Maxaa Xamsow, hadalka haddii lagu siiyo waa hadli kadhaa walaalo, haddii kale muudkaa ku jiraysa.
Bas waa ka baxayaa politician, waa ka baxaya inaad ha hadlo, dhib ma laha. Marka Xamse waa kaaga baxaya inaad macaan. Marka madaxweynaha horta waa ina ka dhexeeya, dowladduna waa ina ka dhexaysaa. Maanta markaa qof Soomaaliya oo kale ka xigsatay aad dhahd madaxweynuhu anuu xigaa asagaan difaacaya, hadda walaalow Soomaalinimada raadinaysa maxay tahay? Madaxweynaha annagu gurigiisa kumaanaan weerarin, dhib ha loo geysta maanaan dhihin, shaquu noo hayay, shaqaduu noo hayaan ku dhaliil. Marka ma xuquuqdeennii baa rabtaa inaa qaadatiyo aan ku siino? Ma saasaa Soomaalinimada ku baraaraysaa? Mase waxaa noo aragtaa dad walaalahaayo kula siman oo intaa adigu xaquuq leedahana kuu ogol, inteennana kuu ogol, oo dhahna war ninkaan shaqa u dhiibanay, shaqadaa u dhiibanay ma hayaa mase shaqo kaluu hayaa? Waaba intaa waxa meesha yaalla. Maanta hadduu xilka ka dega madaxweynaha cid la hadlasa male, cid wax ku qabsanaysa male, cid dhib haysa. Adduunku waa ogtaa, maxkamad baa laysu soo taagaa markii qofku maaragtay wixii loo dira ma hawl kale uu galo. Waad la socotaa waddamada horumara waxay ku horumareen inay sharci iyo nidaam yihiin, inaan qofna sharciga ka weynayn, inaan madaxweyne tahay. Iyo anigu hadda meeshaan ku noolaa maalinood waxaa dhacday nin baa madaxweyne noo ahaa, ra'iisul wasaare u ahaa actually, waddankan waa boqortooyo waa iska beenbeena. Marka gabadhiisaa waxay la raacday diyaarad isagoo safar u socda. Marka wuxuu ilaaway tigidhkeeda inuu bixiyo lacagtiisa. Bas waxaa ogaaday wargeyskii ogaaday, telefishinka qarankaa ogaaday, waa la soo saaray. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu maaragtay tuug lacag dowladda inuu wax ka xaday maadaama gabadhiisa uu tigid u gooyey. Dhibaatada markuu dhacday lacagtii wuu bixiyey, maxkamad baa in maxkamad in lasoo taago oo xilkii uga dhaco dowladdan inay u dhacda wax u sigatay gabadh tigidkeeda. Maxaa yeelay waxaa la maba ahay dad la aamini karaba ma tihid haddaabad ma aragtay gabdhahaaga iyo cayladaada aad tigid diyaaradeed u jarasid oo ma aragtay tigidkana isagu ma gooyin, xafiiskiisa usoo gooyey. Gabadhiisana marka fasaxa bay usan raaligelin buu ka bixi ilaa uu telefishinka yimid oo raaligelin bixiyey oo lacagtii maaragtay khasnada dowladda ku celiyey. Kabacdi baa la iska daayay, faraha laga qaaday, waxa la jaanis ha la siiyo. Laakiin dembiga maalin kasta markuu doorasho soo galo kaarkaas waa loo isticmaalaya. Marka waxba yaana ku dheeraan walaalo, waa intaas waxa la isku haysto. Nimanka madaxda cid waa arrinta shakhsiya kale ma jirto, cid mataqaana dhahasa mataqaana madax ma noqon kartaan ma jirto. Just waxa waaye hawshii loo diray ma noo hayaan. Waa ka baxay politician ciyaara kacaysanaya, waan salaamaya.
Aniga kala qaadi maayo Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland u sheeg sheegi maayo. Xildhibaan weliba meesha dad baa u matalaa, ya dad baa u matalaa. Waxaa nasiib darra ah oo nasiib xumo ah in shakhsiyaad shakhsi danaheeda loo istaajiyo danta guud ee ummadda dhan. Waa khayr mas'uul daro. Madaxweynaha xoreeye khayr la siiyo wuu dadaalay, dal xoreeye wuu dadaalay, wax qabtay. Nin weliba wax qabtaba mucaarad buu yeeshaa, nin walba wax qabto mucaarad buu yeeshaa. Mucaarad weliba lahaadee loo jooji maayo, ma fahante? Dad weliba mucaarad yeesha loo jooji maayo. Danteena wadaheyna, ma fahante? Shaqadeena wadaheyna, dowladnimadeena, ma fahante? Midda kale, Cabdullaahi Sanbaloolshe xaq buu leeyahay inuu ka hadlo ra'yigiisa, waayo wuxuu ka hadlay arrimo badan buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dalka waa la kala degan yahay, reer walba meel buu degan yahay.
Meel buu ootay, meel buu nabad ka samaystay.